Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Ma og tahay mise ma la socotaa luubaanta faa'iidada u leedahay maqaarka ama faa'iidada u leedahay jirkaaga? Dhinaca kaleeto kana waxaa waaye abuumoos yaa laba maask oo cajiib ah oo mucjisaan ku dhahan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Farxiyo wixii ay tijaabisay unbay idiin wadaa, ma fahanteen? Kan waa kii luubaanta. 7 maalmood intaad marsan lahayd firinjeerkaada gashan kartaa. Kan ka hor, kii ka horeyn wuxuu ahaa moos, waa ma fahanteen? Qaabkan u sameynay, ka faa'iidaysi wacan. Labadood kii aa heli kartid samayso, insha Allah. Marka hore waxaa u baahan tahay luubaan. Luubaantaan see u egtaa ujeedaan, kastoo gaduud gaduud waaye. Maalin dhaweed waxaan soo gatay mid cad. Habeenkan biyo la dhigay, subaxdii markuu waaga baryana waxaaba u malaysaa dhagaxaan biyo lagu rido, ma fahantay? Wax ay iska bedeshay malahan, laakiin midaan insha Allah soo tijaabi, aaday ku anfici doontaa. Maqaarka way u fiican tahay, weliba wejiga laalaabka way ka saartaa, wejiga way kobcisaa, si dabiici u cadaysaa, madowga, finanka, haaraha, waxyaabahaas oo dhan way ka saartaa, wejigaadana bucbuc ay ka dhigaysaa. U laasin oo 7 beri oo toos ah marso, kadibna comment noogu soo qor. Haddii aad wejigaada u laasintid, waa lagu weydiin doonaa: wejiga maxaad marsatay, maxaad isticmaashay? Yaa wuu ku nuurinaa ku dhahay si fiican. Galabnimadan biyaan la dhigay luubaan, 3 qaad ayaa biyo la dhigaysaa, wax yar daboola afka saaraysaa. Maalinteeda dambe subaxdii ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Hadda subax waaye. Haddaad doontid luubaanta habeenkeed biyo la dhigi kartaa, dhib ma lahan. Ani maadaama mashquulkii uu iska badan yahay, xilligaan soo xasuusta unbaan biyo la dhigay. Luubaanta biyaad la dhigaysaa, kadib waxaa u baahan tahay timir ama afar xabo ama ka badan, biyo ayaa la dhigaysaa. Ayadan habeenkan biyo la dhigay. Luubaantii waa kaasaa, ayadoo dhan jileec inay noqotaa la rabaa. Jileec gacantaada inaad saa uga burburin kartid la rabaa, inay aada u jileecdo. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli. Maaskigii horeeyey oo maxaan ku irahdaa luubaanta ayaan sameysanayna, insha Allah. Maaskigan cajiib waaye. 7 beri si toos haddii aad u marsatid, wejiguu kobcinayaa, laalaabkuu ka saarayaa, madow iyo haaraha iyo fininka madow kaaga tagan wuu ka bixinayaa. Waa ujeedaa saas inay jileec u ahaataa la rabaa. Waa maxaan ku irahdaa maaski oo nafaqo badan, fitamiino badan ay ku jiraan, caafimaadkaagan u fiican waaye. Saan u sameyso, maalin walbana marso, insha Allah, aad ku anfici doonaa. Luubaantii biyaha la dhigtay ayaa baaquli ku shubaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa hal qaado oo xulbad shiidan. Timirtana ujeeda saasay u bajaqday, waayo xalan biyo la dhigay. Timirta ilaa shan xabo ilaa toddoba xabo ka dhigan kartaa. Ani waxaan rabaa 7 beri intaan marsan lahaa inaan hal mar sameysto. Lubaantii macal biyaheedii ayaa baaquli ku shubaysaa. Hal qaado waxaa ku daraysaa xulbad shiidan. Kadib waxaa ku daraysaa timirtii oo biyaha lasoo dhigtay. Timirta waxaa fiican inay sidaa u bajaqdo, waayo waxaan dhan waa isku shiidayna, ma fahanteen? Inay kuskusmo naga yeeshaan ma rabno. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo caano booro ah. Alaabtan jileec lagama rabo. Hadday kaa jilecdo, ama xulbadaa ku daraysaa ama maxaan ku irahdaa caano booraha ku darsan kartaa. Inay aad kaaga jilecdo lama rabo. Ingredientka intaa waxaan isku dardaraayo si fiican u fiirso, ma fahantay? Afaarahan dhan waa heli kartaa. Kan ma heli kari, kan ma heli kari, kii aa heli karin waa ka dhaafi kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaa dhammaan inaa heli kartid, waayo meel walba Soomaali ay joogta lagama waayo alaabtan oo dhan, ma fahanteen? Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo subaga laxda ah. Ani subaga laxda badanaa maxaan u isticmaalaa? Kow, waxaan mar walba u isticmaala waxay tahay wejigaaga hadduu finan leeyahay iyo hadduusan lahaynba, maqaarkaaga quruxuu kaaga dhigayaa, wejiga liishuu kaaga dhigayaa, madmadowga, haaraha, fininka. Subaga ida hadduu guriga kuu yaalo, wax walba isticmaalaysa ku darso. Hadduusan kuu yaalin, suuqa tag, soo gado. Intaas kadib waxaan soo qaatay makiinadan yar. Intaana rabo inaan isku shiido. Waxaa la rabaa inaad si fiican u shiidid, ayaga dhan smooth inay noqdaan la rabaa. Wax la miirmiiraayo ama la kala reereebaayo ma jirto, ma fahanti? Waxa dhan waa isku shiidanaysaa. Haddii firinjeer uusan kuu yaalin oo firinjeer aa haysanin, inti markaas aad isticmaali lahayd oo aad marsan lahayd unbaad samaysanaysaa. Iska qiyaaso, wax yar leh oo markaa aad marsan lahayd kugu filan unbaad maxaan ku rahdaa aad qasanaysaa. Haddii aad firinjeer haysatidna kasii fiican. Hal maraa wixii dhan wada shiidanaysaa. 7 maalmood intaad marsan lahayd firinjeerkaad gashanaysaa. Subax walba wejigaaga mari. Mideeda kaleeto, wejigaaga hadduu xaad leeyahana ma nuuraa, ma fahanti? Macnaha waxaan ka wadaa haddii kareem marisid iyo haddaad nafaqaysidba, haruuf lee ku saaran. Waxaa la sameeyaa sakiinta wejiga lagu xiiro soo gado, ama maaskiyada wejiga xiira marso, xaada wejiga ka xiir, ka nadiifi, face wash soo qaado, wejigaaga dhaq. Wejiga markaa dhaqdid, biyaha ka qalajinin, asoo biyo biyo ayaa la marsadaa. Maaskiga iyo kareem iyo wax walba ahaadaba, wejigaaga oo qallayl wax lama mariyo.
Wejiga waa soo dhaqay, kadib waan marinayaa, maasha Allah. Markaa marisid alaabtan, waxaa u dhaafaysaa 30 daqiiqo. Subaxdii horaa marsanaysaa, hawshaada guriga iyo shaqada intaa iska qabsanaysid. Yaa wejiga ha kugu yaalo, waxaa la rabaa qaleyl inuu kugu noqdo. Garabsaarka dhanaan saarayaa, kadibna si fiican ayaan usoo marsanaya wejigoo dhan, macal dhinacyada dhan inaan si fiican usoo mariyaan rabaa, insha Allah. Intaas kadib wejigaaga markaa si fiican usoo marisid, waxaad sugaysaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Indhaha wareegooda, hadday indhaha god kugu jiraan, waxyaabahaas oo dhan waxaan ku dhahay dhinac walba ka mari, waayo wejigu kobcinayaa, wejigaada bucbucu kaaga dhigay, wejigu kobcinaya. Ani maadaama aan iscaateen iyo waxyaabahaas aan sameeyey, wejiga waaba iga caatoobo, ma fahanteen? Dib aa la rabaa in loo soo kiciyo. Afaarahan farinjeerka iska gasho, subax walba marso, ha ka caajis. Wejigu wuu cadaynayaa, madmadowgu kaa saarayaa, adigaaba u bogi doono. Tijaabi. Igu cusub, asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Labada mask waxaa idinkugu soo gelinaya waxay tahay labadooda kii aa heli kartid samayso, ma fahanteen? Labadaba cajiib waa, maasha Allah. Maqaarka way u fiican yihiin, finanka wejiga. Labada nooc oo idin tusiye qof walba wuu isticmaali karaa. Saliidaha kale bedelkaad ku darsan laheyd waxyaabaha aad qasanaysid, subagaas idaha ku darso. Subaga idaha caafimaad ahaan wuu fiican yahay, finanka loomaba gaaro. Haddii wejigaada aad fin ka saari waysay, afaarahan soo tijaabi. Haddii haare aad qabtid, soo tijaabi. Haddii wejigaada qallayl uu yahay oo dadka, maxaan ku rahaa, maqaarka qalalan aad tahay, aniga camalna, afaaraha isugu dadaal, ma fahantay? Kareemkan waxaa waay qof walba isticmaali karo. Waxyaabaha aad, maxaan ku rahaa, isleedahay kan xasaasiya ku qabtaane waad ka reebi kartaa, wixii kuu roona isku darso. Mooska waan soo jarjaray, makiinadan kusoo riday. Hal qaado waxaan ku darayaa xulbad shiidan. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo caano booro ah. Alaab nafaqeysan, wejigaadana kuu nafaqeynayso. Kareem maxaa la dhihi jiray, maaski hebel aa marsaday iyo wax wuu ii tara waayey, maxaad ka rabtaa? Maaskigan samayso, wejigaada u laasin, adaaba ka heli doono. Kadib waxaa u baahan tahay ilaa 4 qaado oo caano ah. 4 qaado oo caano fresh ku daraysaa, caano geel, caano ari, waxay ahaadaanba ku darso. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo subag lax ah. Maaskigan labaad oo mooska luubaan kuma darin, laakiin waad ku darsan kartaa haddaad doontid, waad ku darsan kartaa, waayo luubaanta maqaarka wejiga way u fiican tahay, way cadaysaa, fininka iyo waxyaabahaas oo dhan way ka saartaa. Afaarahan soo tijaabiya. Ani wixii aan marsanayo oo aan arka natiijada ayaan jeclaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkana meel dheer gaarsii si aan idinkugu soo badiyo qurxinta dabiiciga, insha Allah. Intaas kadib waxaad soo qaadanaysaa weel yaro dabool leh, ku shubo, subax walba wejigaada marso. Maaskigan islama isticmaalaysid, labadooda kii aa heli kartid samayso, wejigaada u laasin, insha Allah. Maalinta koowaad markaa marisid, maalin maalin kasii dambeyso wejigaaga waxaa arkaysaa asoo aada isku bedela, nuunuura, maasha Allah, qurux. Yaa wejigu wuu cadaynayaa, haaraha wuu kaa saarayaa, madmadowga, nabraha, wejigana liishuu kaaga dhigaya. Adaaba isu bogi doontid markaad wejigaaga marisid. Kii mooskana saas ayuu kusoo baxay. Daboolkaada dhab ku siiso, firinjeerkaaga gasho. Haddii kan aad samaystidna, kan wejigaada u dhaaf. Markaad labadaba maalin marsatid, haddii aad aragtid inuu wax kuu taray, kuwad wejigaada. Wixii aad marsatid oo wax kuu taray wejiga waa loo laasimaa, ma fahanteen? Waa loo dhaafaa. Waa kaasaa siduu u egyahay, moisturizing aan caadi ahayn waaye. Intaas kadib wejiga qaleyl wuu igu dhagaan ku dheh kii hore aan marsaday dhab. Waxaa la rabaa 30 daqiiqo inaa wejiga ku haysid. Kana sidoo kaleet markaa marsatid wejigaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo u dhaafaysaa. Waa ujeedaan, asaga dhan wejiga wax kusoo raacaya ma lahan. Qaleyl hadduu ku dhagay, intaas kadib biyo leh kusoo dhaqaysaa, laakiin marka hore intaadan marsanin face wash ku dhaq, insha Allah. Kareemankaas dadka ah waa skin care, waa dabiici, bariis ayay ka samaysan yihiin. Wejiga madmadowga, finanka, doldoleelka wejiga, wejiga caatada ee uu kobcinayaa, wejigaagana liishu kaaga dhigayaa. Qiimo dhimisna waan sameynay, waana lix shay ka kooban yihiin. Hadda waxaa ka maqan hal xabo oo face washka, musqusha oga soo tagay. Face washkii kan waxaa kan indhaha wareegooda madowga iyo waxyaabaha ka saaro. Waa sad dhan oo iswato. Qofka markuu iga gato, WhatsAppka ayaa ugu sharaxaa, sharaxaadiisoo dhammaystiran, qaabka u isticmaal lahayd WhatsAppkan kugu soo sharaxa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon numberka aan shaashada idinkugu qoray igala soo xiriir, insha Allah. Skincarekaas waad heleysaan, saliidaha waa heleysaan. Intaas kadib markaan saan mask u marsado, waxaan isticmaalaa serumkana isticmaala oo bariiska. Yaa wejigaada marinaysaa, ku tirtiraysaa. Waxaan ku dhahay asaga dhankaa iska arag, wejiga quruxuu ka dhigayaa, lightening aan caadi ahayn ku siinayaa, waana anti aging, insha Allah. Maaskiyaalkaasna soo tijaabiya, anti aging cajiib waa ayagana. Haddii wejiga adoo meel gaarin laalaabitin uu kaa galay, maaskigaas Aan idiin soo geliyo oo lubaanta ama midka kale u laasin, insha Allah adaaba ka heli doontid. Muuqaalka like noo saar, asxaabtina usii share gareey. Labada noocba diyaar waaye, insha Allah. Ila soo xiriir haddii aad u baahan tahay. Muuqaalka like noo saara, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Jazaak Allahu khayran.